Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idiin salaamay meel walba aawada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan. Asxaabey, miina maxaa ku barateen? Maanta waxaan ku jiraa nadiifinta gurigan ku jiraa armaajo oo sidii week dhan ama 2 week, astafurla, week ani 2 week, 2 isbuuc haa oo cunto ka babaxsanayna. Waxa waaye gurigii, waxa waaye maalin kasta adig qof bini aadana tahay, hooyo kaligeeda tahay, waa daaleeda. Horta codka ilmaha daa maqashiin, ilmihiyaa guriga joogo, iskool aadoonin, gurigay lockdown ku yihiin. Marka waxaa waaye xoogaa marka qaar hadalkooda iska soo gala, iga raali ahaada. Marka asxaabi, waxaa waaye ma dhihi kari maalin kasto hal hoolaan qabanaa. Marka maalinba waxaa waaye gurigii marba dhinac wax ka qawaayo, maalinba dhinac wax ka suuba. Hadeerta armaajo aan qasay oo adeegaan ka imaaday, marka suuqaan jiray, adeegaas hadeerta anaan kala xareen rabaa saan wax walba loo kala bixin. Aan waxaa waaye marba ma wiigi aan hooshi bay ii kala baxsan tahay. Asxaabi, waxaa fiican mar walba isbuucii hal mar inaad subsatid, maalin guriga inaad nadiifisid, maalin jikada inaad nadiifisid, musqusha iska dhaaf, musqusha maalin kasta la nadiifina, waa meel oo mar walba aan isticmaalayna waaye. Laakiin hoolaha kala weyn, maalin dhar inaad dhaqatid. Adi waxa waaye hooshaada step step haddaa u kala qaybsatid, maasha Allah, wixiina waa ku sahal kuu noqonaa, gurigaaga nadiifa kuu noqonaa. Laakiin haddaa dhahdid one day ama hal maalin yaa aan gurigii dhan nadiifina haddaa dhahdid, wallahi wax ma ka qaban kartid ama si fiican wax ma u qabsaysataa, barkeed taayira ku noqonaya mise ama waa daale. Laakiin asxaabtii, waxaa idin leeyahay maalinba ma aragta hal kalendaari suubso, hal shay isbuuci maalinba halka qabso, kala bedel maalmaha, insha Allah. Ila wadaaga. Hadda meeshaan saa u qasa, fiir asxaabey, meeshaan saa u qasdaan maniifaanayba wax ku horta nadiif maa niitusaa waa maya. Fiir adeeg dhan saa u keenayo ama ubabaxsanayo ubabaxsanayo, waa kan saana ugu dheeli. Fiir rafaadkan dhe, fiiri. Marka hadda waxaan rabaa asxaabtay inaan meeshan hadda saan u kala suubinayo, saan u kala ordine aan ka dhigaayo, aan u kala habeynayo, inaa idin tuso waayo. Marka shopping wixii dhan waa lasoo sii siibile, waa la qasay. Waa kan asxaabay, ila socda. Hadirtan alaabtan aan ka bixinaa, waa habeehaa. Marka asxaabtay, maxaan jeclahay wax walba inaa idin tuso sidaan wax u qabsanay. Waa dhinac digira iskaga jirto, dhinac galeeyaa ku jirto. Marka wax leen qasaa maaha, wax leen kala siisiiba. Hadda dhinaca baasta. Marka waxaan rabaa waxaan dhan soo habeehaa, insha Allah. Asxaabtayda, ila socda, marba qeybaa aan tusaa haduu Ilaah yiraaho. Ila socda. Waxaa marba qeyb inaa idin tuso waay sidaan aan wax u kala habeynayo. Waa hool adduunya ma dhamaahay, adig qeyb qeyb inaan u suubiyo lee waay, qeyb qeyb hadda usuubinaa asxaabay. Waa ka hadda qeybtan baastada inaan kala habeeyo waaye. Dhinac makarooniga ah, makaroonigan ka dhigaa. Wax walba waxaa fiican inaa horta ordina ka dhigatid, saa markaa hoosha ka qabsanaysid, saa adigi aa ugu wareerin. Marba qeybti dhinac inaan ka suubiyo aan jeclahay. Marka insha Allah asxaabteydana waxaan jeclaysta inaan nii faa'iideeyey maanta hoosha aan ku jiro. Maanta gurigaa lagu kacay, waxaa waaye meesha dhanaan qasaybo, waa bixinaa, waa bixinaa asxaabaysaa u dhahay. Waa ka armaajada dhanaan ku dheeli. Hadda dhinacaas baasta dheerdheerka dhan intaan ku shubtay, dhinacaana ka dhigtay, makaronin dhinacaana ka dhiganaa. Dhinacaan waxaan ku habeeyey lasaanyada, waa kan noocaan lasaanyada ah, dhinacaana saas ugu safaa insha Allah, saas lasaanyada dhinacaan. Marka makaroonigan qaybtaan ay ka badato, geeskaan aysaan u dhiganaaba dhib la-aan, saasaan ka dhiganayna. Howl adduunyo maa dhamaahayso asxaabey, howl adduunyo ma dhamaahayso. Tii aan qir ilaa inoo subiyo isku soo naqeyna asxaabey. Haddana qaybta kale aadi doonaa. Dhinacan hadarta waxaan ku habeynaa baastadii daqiiqateen ama dooni. Waa ka dhinacaana saas uga habeysanaa. Marka meesha dhanaan baqasay asxaabey, meesha dhanaan waxaan ka dhigay rafaadaan ka dhigayba, rafaadaan ka dhigay, meesha dhanaan qasay. Hadda dhinacaana baasto kale taliteele ahaan dhigtay. Kakana waxaa waaye alaabtan saanaan yeelanaa. Waxa waaye howl adduunya waxaa saa adig ka dhigatid le waa wax saa adig ka dhigatid le waayba. Waxa waaye haddaa waxaaga gacantaa ku subsatid, wuu kuu toosaa. Hadeertaana qaybtan kale haddana subinaa oon waxaa ugu shaqeeyay qaybtan kale haddana aadaabo. Waxa waaye tartiib tartiib inaan wixii u qabta waaye. Timirna waata, timirteeda intaan iska gashanaa, mar kale adee caag ama aan ku shubanaa insha Allah. Timirta waxaan jeclahay saliid macsare iyo waxaas inaan ku qasaan jeclahay. Ila socda asxaabey. Digirtaana intaan saaranaa insha.
Insha Allah cambuula ani horta alaabta cambuula la dhahay iyo soor, asxaabey, waxaan u jeclahay maxaa kaaga jiro. Hadda qeybtana haddana aadaa qeybtana aan tusaa sidaan u habay, waa isku soo noqeynaa marka videoga inaan iigu dheer. Marka asxaabey, dhinacan waxaan ku xareynaa shukulaatadii, looskii aan inta dhiganaa. Marka hadda qaaraa furan, marka qaarka furan xaggeenoo tala, marka inta kuwii xiran waxa e waaye malmalaatada dhinacana saan u gashanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan u kala habeenaa. Adi hool adduunyo asxaabey, hool adduunyo ma dhamaahayse, saan le waaybo. Intana waxaa waaye cornflakeskan weynka ah, intaasas u gashanaa. Qaybta kalema ii deeqaayobo, inuu ii deeqaan rajeynaa saas. Marka qaar oo idhiba asxaabey ma galaayo, saasaa u cariirinaa. Marka noocaan saa-id u weyn yahay, xoogaa baakada taa waa iga dusta, saa-id u weyn yahay. Weetabixkan hataa intaan gashanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adi space waa kan, saasaan u kala habeysanaa, waa isku soo naqeyna asxaabey. Meeshaan hadirtan sana u kala habeynaa. Digirta hantaa qalad waa inta saaray, boosaa idana aan u raadinaya. Insha Allah waa isku soo naqeynaa. Qaybtan waxaa waa asxaabey shukulaato iyo baryoosh iyo cornflakeska iyo waxaasaan ku shubtaa, ilmaha alaabtooda waaye. Qaybtan waxaa waaye ilmaha la iska dhe waxay u karinaya baastada oo ilmaha jeclaayeen waaye. Kan waa vitamin C-gan, vitamin C-gan mar walba waa jeclahay anaa isticmaalo. Marka meesha oo muhiimada markasta aan isticmaalayaan dhigtaa, ilaan luuqadaan dhigo ma arkay. Dhinacaana baastadii saanaan ka dhigtay, dhinac makaroni, dhinacan waxaa dirtaan, dhinacaan waxaa ii dhima yaanyada iyo waxaas hadaa habeena. Haddana waa isku soo noqeyna asxaabi, ila socda asxaabi. Waa ka dhinacaan digirtii aan ka dhigtay, digirta beans kalena nooc ah ayo nooc ah, dhinacaana saas u wada gashtay, saasaan u kala habeystay. Waxaa waaye digir ay nooc, tanna fuulki waaye, asiga dhinacaana saas u dhigtay. Kana kidneydi waaye, dhinacana dhigaha, inta toonahii waaye, kana basbaaski. Hadda midaa ii furo, marka wuu xiran yahay. Miin waxaa la dhahaa areeba waay, areeba wax dhan waa qas, waa saana ulafaadihaa, saana ulafaadinaa jidka. Haddaan oo wiigi dhanba haddaan dhiho wax ma qabanayo, saan waay, adduun dhanaan qasaabe. Dhinacan digirtaan saasaa u dhiganaa, saan space u helno. Marka insha Allah hadda qeybtan hoosaa aadanaa, waa kana qeybta hoos. Maasha Allah, inaan soo bixina hadda inta kuwaan dhan waxaa waaye, maxaa la dhahaye, soup waaye iyo qumbihii cuntada aan ku karsanayay iyo waxyaalahaas waaye. Soupkan dhinacana marya, maadaama oo dhinacaan dhanba digir ay tahay, asigana maraq waaye oo diyaar ah. Cuntada marmar aan iskaga darsadaa, dhinaga u yeelaa. Marka waa kan waxa waaye qumbihii waa badasaysiin. Insha Allah ila socda asxaabe, isku soo naqeynaa. Waa ka dhinacan yaanyayaasha oo gansac oo dhalada ku jireen waaye, dhinacaana saan u marsanaa. Waxa waaye hool ma dhamaanaysa asxaabe. Waa kane dhinacan hadda yaanyada waaye. Marka yaanyada saanaan yeelay, yaanyo ama pomodoro ama tomato ya qof walba soo uu kasaayo waaye. Yaanyooyinka dhan intaan ku habeysana, marka dhinacaan ku habeenaa. Waxa waaye aan adeegayga hal nabaraan soo adeeganaa. Shanta fir arra shafaafula maa la dhahi jiray, Soomaali maxay dhihi jireen, wax leela sheegi jiriye. Yaanyo dhan waa kan intaan ku safay, waa kuwan wixii yaanyo intaan dhigtay. Marka meeshiisa aan ku jiro saana inta ugu xareysanaa, saasaa ugu xareysanaa. Dhalooyinka tan ina dhinacaasaa mariya. Gasacaana waxa waaye bura igu jiro, burka oo khamiirka leh, geeskaasaan gelinaa. Dhinacaan waxaa igu jiro bariis, saa u kasaysiin. Waa kana saana u kala habeey, waa ka saana u habeeya. Laakiin fiiriya idink, waxa waaye asxaabtii waxaan umaleynaya inaa ila joogtay camal fiiriyan banii dhiwaya ma hooye. Saana u kala habeeya hadirtaan space badanaa ii soo baxay, maasha Allah. Ila socda asxaabey. Kana loosaa igu jiro, looska waa jeclahay, waa iska duwanaa marmar maaha, waa isna dhinacaan saas u gelinaa hadduu Ilaa yiraa. Digirtan intaas ka saaranaa. Marka waa soo noqonaa asxaabi, haddana buranku habeeha waa idin tusaasaan wax suubiyo. Waa ka asxaabay, sokorti waaye, waa kan sokorta dil dhinacana saas ugu habeystay, maasha Allah. Suuq dhan waxaa waaye laga neefsanaa saddexdoo isbuuc, labadoo isbuuc waxaa waaye suuq maba soo aaday. Kana burki waaye, waxaa waaye markuu saan yahay caadi intaan ku dhaaftaaba, dhinacaana saan u dhigtaa.
Marka nooca gaduudka iyo nooca kale waaye aan soo gatay. Markaan isticmaaleynin waxaan ku shubtaa gasacaan ku shubtaa, laakiin hadda camal markuu jaa gasaci ay buuxmaa. Marka saas oo kala habeysana insha Allah. Ila socda asxaabay, waa isku soo naqeynaa hadeertaan qaybtan oo koraa iyo asxaabay. Qaybta biskutkina waa kan, biskutka inta dhinacana saan ugu safanaa. Maasha Allah, ciyaalka waxaa waaye buskud buskud iyo waxaas isuu jecel yihiin, ilaahnu xafido. Saasaa inta dhinacan biskutka saas ugu dhigaa hadeertaan. Marka asxaabay, arkay xaq iyo baadil ma isle. Hadda meeshii waa kane, saanaan ka dhigay, xaq iyo baadil ma isle, waa kane saana u habeeyey. Hadeertaan space dhinac ii soo baxay. Hadeertaan cornflakeskan dhinacan gashanaa. Marka waa kas asxaabay, hool saa adi ka dhigatid lee waaybo. Markaa dhahdid maanta waa ka caajisa, ani waxaa waaye been ma sheegayba, isbuuci hal shay leen ku kacaale maahan mani dhahayo kulli maalin kastaan qabta. Hadda saanaan ordinaarey, meesha dhanaan tirtiri, alaabtaan soo bixi, wixii kaloon keeneen ku xareystay. Marka ii sheeg adi wixii kalan cornflakeskan wuu weyn yahay, asna dhinacaana dhiganaa, qaybtan hasaan u dhiganaa. Marka insha Allah asxaabay, fi waa isku soo naqeynaa insha Allah. Asxaabay, bariiskan waa jeclaa cali uraay. Marmar waxaa waaye bariis isku karisaan karsadaa mahoy. Soomaali maxay dhihi jirtaa cali uraay. Asigana waa kan oo ii yeelaa kan, laakiin bariis basmati ah waaye. Kana cali uraay waaye bariiska. Kan waxaa waaye kiribis waaye, ilmaha cunaayo casriye ahaan. Asigana maadaama space ama wax yaryahay, waa kuley waa furaa, qeybo kale aan usoo doonaa, meel kale aan gelinaa. Marka horta qeybtan asxaabay saasaan usuujiyey, ila socda. Hadda qeybta kale aan idin tusaa. Cambuuladan intaan iga haabo waxa waaye guriga maasha Allah waa weyn yahay, laakiin aniga hawsha waxayga iska badan maasha Allah. Digirtana waa kale daanka gaduwaaba, cambuulo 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 isoor igu abaar, wax kale igu habaaraan, wax kale ma jecli. Marka insha Allah qaybta kale idin tusaa, waa isku soo naqeynaa asxaabi. Asxaabi, waa kan intan cornflakeskan qaybtan aan saas uga gelinay, saasaa uga diyaarsanay. Marka waa ka saasaan u kala habiyay hool adduunya. Waxaa waaye sida aad ka dhigatid waa. Maalin kale insha Allah waxaa idin soo gelina anoo jikada clean gareynayo. Asxaabi, marka howsha hadda waa dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, kulli waa ordinaareeyey. Insha Allah next video insha Allah waan soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxa asxaabay kheyr aan idin rajeynaa, waa idin jeclahay. Love you, bye bye.